Haddii Muqdisho ugu aari waayeen nimankii Habargidir indhaha cascasaa, waxaa lagu aari doonaa Etoobiya, waxaa lagu aari doonaa Kenya, waxaa lagu aari oo weliba Dirir lagu aari doonaa.
War adeerow, magacan Direed ma iskaga fogaati.
Waa hagaag. Ninkaa taagan waxaa Irir Samaal ahaan baa wax loogu aarayaa oo Dhulbahantaa markaa la laynayaa oo Etoobiya lagu laynaya buu soo istaagay. Kenya ayaa lagu laynaya, waa beeshii Dhulbahante. Somaliland dhexdeeda ayaanu ku laynaynaa beeshii Dhulbahante, annagoo markaa u aarayna ayuu dhahay. Waa beeshii Faqashini oo la idiin oyn maayo ee waa la idiin aari doonaa haddii aad tihiin markaa beeshii Faqashini oo Irir Samaala idiin aaraya. Waa hawsha markaa la wado ama irisimka iyo wax la rabo in lagu shaqaysto, Foosto Charles uu ku gaadayo ha noqoto ama mid kaleba. Balse jawaab aad u quman baa la siiyey oo hadalka hadda uu ninkani ku hadlaya, dee dabcan rag kale oo badan oo waxaa jira kasoo jeeda ee beeshii Habargidir oo iyaguna aaminsan, yacni Dhulbahantaan wax u qabanay ama kan baanu samaynay. Adigu sheeko aan macquul ahayn oo markaa bari bulshada lasoo geliyay ama teer iyo shalayba markaa socotay oo ah beesha Dhulbaanta annakaa wax u darnay, beesha Dhulbaanta annakaa garab istaagnay ama wax u qabanay ama wax u toosinay, oo gebi ahaanba hawsha meesha ka socota ay tahay mid been ah. Haddii Dhulbaanta wax loo qabtay ama la garab istaagay, dee beesha Harti ee walaalahood ah ayaa garab istaagtay. Wixii garab istaagga iyo in wax lala qabto ka sokeeyana, wax dagaalamay ee deegaankooda u baaba'ay ee wax qabsaday dee Dhulbaante keliya ahay. Cid kale Dhulbaante waxba uma tarin, waxna uma qaban. Haddii ay cidi markaa wax qabatayna, dee walaalahood baa qabtay oo qof shisheeye inta uu yimid ama qabiil kale ka socdaa meeshaa waxba kama qaban. Oo waa tan markaa ku socota dadka iyagu barihi bulshada hawshan haysata iyo Dhulbaanta annagaa wax u qabanay ama caawinay ama garab istaagnay ama wax u xoreynay ama dagaalka la soo galnay. Hawl aad u waalan baa ka socota barihii bulshada, oo hawshaas waxa wadaa ma aha beeshii Harti, maaha beeshii Daarood, maaha beeshii Gablalax, waa Soomaalidii kale oo weliba beeshii Habargidir ayaa arrintaas baraha bulshada wareejinaysa. Dhanka kale markaa Somaliland haddaynu fiirno, waxaynu u jeednaa dee waa abaagadhaagii ugu weynaa oo isagu taagan Faqashini loo ooyi maayo ee waa loo aari doonaa. Jawaabta marka ugu habboon ee la siinayo abaagadhaaga cid kaleba ma siinayso, waa la dheer kasoo jeeda beeshii Samaroon oo isagu runta u sheegay oo taagan: war Faqashini intaad markaa leeda waan kuu aarayaa ama waxbaan kuu samaynayaa ama waan kuu hiilinayaa, maad adigu maxaabiistaada markaa lagaa haysto iyo wixii lagaa qabsaday maad kuwaa ka aarsatid ood soo ceshatid? Intaan Faqashiniba la gaadhin adiga ayay taadi ku haysataa, sideed markaa Faqashini wax ugu taraysaa? Nin isaga marka tiisiiba wax u qaban waayey, matu kale ayuu wax u qaban karaa? Waa maya. Marka waa hawl socota oo beri bulshada ka socota oo Irir Samaal ahaan markaa lagu shaqaysanayo, balse ninkan jawaab adag baa la siiyey ee aan ku soconno.
Magacan Direed adeerow maad ka fogaatid. Midda kale, waxa aad Faqashini ugu aarayso adigu maad ku aarsatid. 500 oo nin baa laga haystaa. Madarasad miyay dhigtaan?
Maya.
War Qur-aan miyay dhigtaan? Mise iskuul boarding ay ku jiraan? Mise xoog lagaagama haysto oo tamar maad waayo?
Nacam.
Weliba Hargeysay kula joogaan ood xilalaadu magacowdaa oo aad ammaan ugu dartaa Daraawiish. Kuma dhacdid inaad waxar waxway ka disho waad ammaantaa. Dayrkaaga maanta daahani ma jiro, mana aarsan kartid, mana soo daysan.
Waa hagaag. War ninkan odayga waa Itixaan ee kasoo jeeda beeshii Samaroon. Waxa uu dhahay beeshii Dhulbahante Hargeysa ayaa kuwo ka mid oo dee markaa horgallo dabcan ah way joogaan, iyadoo kor loo wado oo laleeya waa Daraawiish oo la sharfayo ayay Hargeysa kula joogaan. Dee Laascaanoodna 500 baa kaaga xidhan buu dhahay, dagaalna kuma aadi kartid, riyana kuma aadi kartid oo waxba kama soo qabsan kartid. Marka adoo taa taagan oo kuwii Hargeysa joogayna aad markaa leedahay maamulkaan wada leenahay, kii aad iska soo jeedeen ee Laascaanood maamulka isagu markaa u samaystay ee Dhulbahantana awood markaa adigu aad leedahay aadan waxba uga soo qaadan karin oo aad halkaa ka joogtid, dee Faqashini baan markaa wax tarayaa ama aan leeyahay lagu ooyi maayo, waa lagu aari doonaa. Dee ma fisrans bay markaa noqonaysaa? Ma hawshan baraha bulshada yani way macna beesha dhinac markaa lagu tilmaamo ayaa filimkaa la fahmi waayay. Yani Habargidir waa la gartayba oo iyaga shaqo kale ayay wadaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo riixaya, waa maamulkii bay rabaan inay khalkhal markaa geliyaan, hawlo kale iyo mu'aamarad kale bilaabeen iyo inay wax sheegtaan. Waa hawl markaa iyadu aad u ballaaran oo markaa laga soo shaqeeyey. Balse ninkan isagu taagan Irir Samaale ahaan ayaa meesha kusoo gelaya. Dee ninyow, ninkaa Gadaguursi wuxuu taagay horta magaca Dir la dhaho noodaa ayuu taagan yahay. Adigu marka hore nafsadaada wax u qabso, Dhulbaanta intuu adiga kaa haystay wuxuu kaa qaatay dib uga soo cesho, kadib markaa ka hadal. Kadib markaa waxaad dhahdaa qofkii uu Dhulbaanta wax ku sameeyo anaa uga soo aaraya ama ka celinaya ama uga soo qaadaya.
Adigii baa taadii waaye oo Dhulbahanta 500 oo nin maxaabiis kaaga haystaa, wax walba kaa qaatay. Nin kale tiisi inaad dhahdid waan ka celinayaa, mid meesha taalla maaha.
Dadka la hor imanaysa muxuu yihi? Aad leedahay waxbaan ugu aaraya inaad xishooto dhuumataan bee. War adeerow, waxba cidna u aari maysid, waxna aarsan maysid. Buuqaa yara dhacay baad nafis ka daysa, waad ku nafisaysaan intaa wey tabartiin. Maxaa yara dhammaaday oo reeriba iska dhammaadayba ayaad nafis ka daysaa oo aad waxa wey halkaa farxad waad nafis ka daysaan. Adeero, magacan Direed iskaga fogow. Dir wada socotaay ma jirto, bari iyo galbeed baanu kala jeednaa. Marka adeero, magaca noo dhig Liibaan, magaca iskaga fogow. Haddaad wax aaraysana adigoo aarso.
Waa hagaag. Laandheeraha kasoo jeeda beeshii Samaroon waxa uu taagan yahay: warniyahow, magaceena ha wasakhayn, magaca Dir been ha ka sheegin. Haddii aad wax qabsanaysid ama aad wax iska celinaysid ama Faqashini oo dee ah niman iyagu markaa kaba tirsan maamulkii Waqooyi Bari oo aan beeshii Dirna ahayn oo beeshii Hawiye ka tirsan, Irir Samaala iyo filin aan shaqaynayn intaad markaa kula dhuuqi lahayd, dee adigu nafsadaada marka hore Dhulbaanta intay ka haystaan ka soo qaado. Waa haddii aad markaa wax kaba soo qaadaysidba. Tan Faqashini iyo Habargiri iyo haba dambaysaba, adigoo abaagadhaaya oo hadlaya, horta marka hore taada adigu wax uga soo qabso. Haddii aad wax ka soo qabsatid, dabcan dee mid kale markaa waad ku dari kartaa. Adoo taadiiba gabay oo markaa aadan awoodna u lahayn inaad wax ka soo qabsatid, dee Faqashini baan leeyahay markaa lagu ooyi maayo, waa lagu aaraya, mid soconaysa maaha.
Dhulbaanta iyo Faqashini ka dhex dhacday horta intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Arrintaasina already waa dhamaatayba. Dee nimankaa Dhulbaantana waa ka garaabeen, gar Ilaahay bay taqaanaaye. Labada reerood ee meeshooda yaalla arrintoodu dee khayr bay ku dhamaatay.
Waa hagaag, videogan kuma raagayno, halkaasaan rabaa inuu kusoo gabagabeeyo. Laandheeraha kasoo jeeda beeshii Samaroon xaqa ayuu ka hadlay, runta ayuu u sheegay. Abaagadhaagii weynaa ee isagu markaa Etoobiyaanka sheegtay, maantana taagan Dir baan ahay ama Irir Samaalaan ahay, isagoo oo raba inuu usoo tubaraaco waa beeshii Dhulbahante ama shaqaaqadii markaa meesha ka dhacday inuu buunbuuniyo oo uu wax weyn ka dhigo. Balse jawaabtii ku fiicnayd baa la siiyey oo waxaa la yidhi: haddii aad wax tari kartidba, warni horta marka hore adigu taada wax uga soo qaadaba. Dhulbahanta aday wax kaa haystaan, aday maxaabiis nolol markaa ka haystaan, adigu taada soo saar meel marka hore intaadan Faqashiniba odhan waxbaan qabanayaa ama waxbaan ka celinayaa. Jawaab ka nadiifsan oo ka fiican weli ma arkin oo dhigaha la iskaga tumay. Videogan halkaasa kusoo gabagabaynaya, kuma raagayno. Ninkan odayga ah ee Samaroon Siciid jawaabta uu bixiyna jawaab waafiya oo u qalanta ninkan dhagaha looga tumay ahayd. Videogan halkaasa kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.